Gudagalka u diyaargarowga tartanka doorashooyinka ururada siyaasadda waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Tartanka doorashooyinka ururada siyaasadda oo sanadkan horaantiisa lagu dhawaaqay kadib markii la soo gaadhay wakhtigii sharcigu baneeyey furistooda oo 10kii sannadoodba harmar loo cayimay qabsoomidooda, ayaa waxaa ka dhashay muran siyaasadeed oo ay oogeen labada xisbi mucaarid. Hase yeeshee geesta kalena waxaa jiray siyaasiyiin hal lahaa oo ka soo horjeeday dhawaaqii mucaaridka oo iyaguna 10kaa sannadoodba sugayay ka qaybgalka furitaanka iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Arrinta sharci ee la isaga hor yimid ayay dhowr iyo 20 urur oo ay ku dhawaaqeen furista ururadooda ay dacwada xagga sharciga la xidhiidha furista ururada ay u gudbiyeen maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga, taasoo iyana ka soo saartay 16kii Janawari 2022 qaraar oggolaanaya ururada furistooda. Si ay ka ahaydba waxaa qaraarkii maxkamadda soo dhoweeyey markii la shaaciyey madaxda xisbiyada qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Hase ahaatee haddana waxaa mar kale ay xaaladdu isbedeshay kadib markii labada xisbi mucaarid ay ku soo dhex tuureen bulshada reer Somaliland fikrad odhanaysa lama qaban karo doorashooyinka ururada siyaasadda ilaa la qabto oo laga soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada. Waxaanay mucaaridku taageerayaashooda si ballaadhan uga iibiyeen fikradoodaasi, taasoo ay ka dhaseen qalalaasa dhinaca siyaasadda oo ay ku lamaanaayeen mudaharaadyo aan nidaamsanayn oo shacbiga iyo ciidamada amnigaba ay ka soo gaadheen dhibaatooyin kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta oo dhacayba waxaa looga soo gudbay xeelado farsamooyin oo kala duwan oo ay hormuud ka ahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la soo gaadhay marxaladii lagu dhisay komishinkii diiwaangelinta ururada iyo shahaadooyinkii ay guddoonsiiyeen ururadii sida kama dambaysta ugu guulaystay inay si rasmiya uga mid noqdaan ururada la tartami doona oo ay ku jiraan saddexda xisbi qaran oo iyagana liisankooda xisbinimo uu dhacayo 26-ka Diseembar 2022, oo hadda ay ka harsan yihiin 7 maalmood oo kale yahay. Hadda waxaa la soo gaadhay marxaladii ugu dambeysay ee lagu diyaar garoobay diiwaangelinta muwaadiniinta hore aan isku diiwaangelin, kuwa qaangaadhay ee taagan daada qaadashada kaadhka codaynta, kuwii ay ka lumeen amaba kuwa doonayay inay iska beddelaan goobtii amaba deegaankii ay hore uga codayn jireen, iyadoo dhinaca kalena ay hadda laga bilaabo madaxda ururada siyaasaddu ay qayb ka noqonayaan wax kastoo la xidhiidha howlaha diyaarinta diiwaangelinta iyo tartanka doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland. Kulankii ay guddiga doorashooyinka qaranku la yeesheen toddobaadkii aan ka soo gudubnay madaxda ururada siyaasadda waxay astaan cad u ahayd u diyaargarowga diiwaangelinta iyo tartanka doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland, iyadoona kulankaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara labada dhinac, laguna gorfeeyey siyaabihii loo xoojin lahaa wacyigelinta bulshada si ay uga faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta ee la siiyey dadka aan horey isku diiwaangelin, iyo ka shaqaynta sidii hal mar lixda gobol ee waaweyn ay uga wada qabsoomi lahaayeen howlaha diiwaangelintu. Hadda iyo wixii ka dambeeya hogaamiyayaasha cusub ee ururada siyaasadda iyo kuwii hore ugu sii jiray saaxadda siyaasadda oo kalaa madaxda xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo Waddani, oo iyagana mid weliba gaarkiisa ugu baaqay taageerayaashoodu inay si fiican uga qayb qaataan diiwaangelinta ka bilaamaysa dhowaan lixda gobol toddobaad kadib, si aan looga codod badan oo ay ku gaadhaan yoolkooda inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee u tartami doona tartanka doorashada madaxtooyada. Sidaasi lamid ah xisbiga UCID oo uu hogaamiye u yahay Faysal Cali Waraabe, oo ay inta badan dadku ku sifeeyaan siyaasi jecel ilaalinta iyo jiritaanka qaranka iyo waxwadalahashaha shacbiga Somaliland, balse hadda doorkan weli ka cagajiidaya qabashada tartanka doorashada ururada siyaasadda, ayaa isagana sida la filayo uu si dhaqso ah ugu biiri doonaa fagaaraha tartankaasi oo ay ugu horeyso diiwaangelinta oo bilaabmaysa 28-ka Disembar 2022, Kuna dhammaanaysa 28-ka Janawari 2023, si aan u tusno dunida inaynu nahay ummad u qalanta in la ictiraafo. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Suhayb Cabdi Goole.